Waxaan qabaa aniga fahim ahaan, marka Al-Shabaab laga yimaado, khatarta labaad ee Soomaaliya leedahay, halka cadow ay leedahay, tahay in la isugu tago, ummadda Soomaaliya isugu tagto. Marka khatarta Soomaaliya waa Siciid Cabdilaahi Deni. Halganka khawaariijta marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doonay tahay in la isugu tago.
Adkaatay oo fogaatay khatarta Soomaaliya kusoo wajahan ama soo haysa ee weyn ee sidii Al-Shabaab oo kale ah markaa Soomaaliya oo dhan ay ugu ordayso waa Siciid Cabdulaahi Deni. Iyadiyo toosa oo aan biyo cad markaa isu soo marin, oo ninkii Xasan Gurguurta ahaa iyo ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa awood iyo talo iyo wax isu sheeg midnaba intay markaa ku guuldaraysteen oo ay waxba ka qaban kari waayeen, ayaa maanta waxay maraysaa xaaladii in dumarkii lasoo adeegsado oo Siciid Cabdulaahi Deni lagu soo daro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aynu rabno inaynu markaa dhowr qodob oo muhiima kusoo qaadano oo xasaasiya, iyo ninkii Xasan Gurguurta ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, oo aynu arkaynay qaabka hadda markaa dagaalka lagula jira Siciid Cabdulaahi Deni, in dumarkii lasoo adeegsado. Markii awood iyo naf kale la waayey ayaa waxaa go'aan lagu qaatay dumarkii beesha ka dhashay dhexdoodii in lasoo adeegsado oo markaa cay iyo aflagaado barihii bulshada la keeno. Waa ninkii qabuuraha markaa faganayay, waa ninkii waddanka dhacayay, waa ninkii waxaanoo dulmiya samaynayey, waa ninkii maalintii shalay magaaladii Laascaanood markii duqaynta ku socotay, waa ninkii meydkooda iyo dhibaatadooda ku faraxsanaa inuu dumarkii soo adeegsado. Balse waa adduunyo oo wax lala yaabo maahan. Waxyaabahaas munaafaqada iyo dadka layskaga horkeenayo iyo beenta iyo brobagandada Dani la rabo in loo soo adeegsado dumarka, in dib looga laabto ayay ku qurux badan tahay. Oo aan dadkii markaa laiskugu dirin Xasan Gurgurta dartiisa iyo Xamse Cabdi Barre oo markaa Xasan Sheekh Maxamuud jeebka ugu jira oo aan nin tolkii iyo reerkii midna u xisaabsanayn ah. Qodobkan isagoo duuduuba halkaasaynu kaga tegaynaa, ma kusii dheeraanayno. Ceebta iyo fashilka iyo waxa yaalla waa aynu u jeednaa, iyo xaaladii markaa in ay meeshii ugu hooseysay ee nin ragii markaa siyaasaddii ku dagaalama inay marayso oo Siciid Cabdullaahi Deni dumarka loo soo adeegsanayo. Siciid Cabdullaahi Deni mid baa jirto, waa nin damaciisu waa aynu naqaanaa, waa nin mayal adag oo meeshii ku dhaga markaa jecel in uu wax ka helo. Balse muhiimadda ayaa waxay tahay qofku wanaagiisa iyo khaladkiisa labadiiba inaad sheegtid oo aadan ogolaan marka in qof lagu soo dhex maro ama lagu dhaho adigu cay ama wax khalada oo uusan markaa qofkaasi samayn ka sheeg. Waana siyaasadda qalloocan ee khariban ee ninkii Xasan Gurguurta ahaa iyo markaa dadka isaga ka agdhow ay ku dhaqmayaan. Bal videogan ila fiiri, adiga ayaa yaabi doontid iyo waxa masiibada markaa meesha ka socota ee ay u baahan yihiin dadka iyaguna markaa daba ordaya Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku qancaan oo ay ku samraan. Meeshaan ila fiiri.
Maqarraqaata ulaqaata asaga iyo gurigiisa waxaa u fasaxantihiin inaad lafaha ka tuntiin dowladnimadu mucaarad ku yahay.
Haye Boqor Buur Madoobow, bal arrinkaas maxaad ka dhahday marka adiguna?
Siyaasadda meelaan laga eegin baanu ka eegnay. Dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ka aaminay inaanu maanta annaguna taladayada dib ugu noqonno bal qoladan.
Yacni Buur Madow maalintii dhaweed yimid magaaladii Garowe ee uu la kulmayey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Soomaali baa heshiinaysa iyo dadba wax isku celinaya iyo hawshaasi ay socotay, ereyga uu dhahay ee ah "Dad aan tale loo dhiibin ama aan waxba maamuli karin ayaanu ku qaldannay oo aanu taladii faraha ka gelinay annagoo markaa Daaroodka ordaynaa." Ereygaasi marka inuusan been ahayn maanta uu Buurmadow sheegay, horta hadda ii cadday oo markhaatigeeda waa kaa aynu u jeednay. Ninkaa hadlaayay markaa dadka dhahaya dhiiggooda xalaashaday oo maalkooda xalaashaday ee dhahay naftiisa iyo maalkiisuba waa kuu xalaal iyo hantidiisuba inaad qaadato isagana aad disho, waa guddoomiyaha degmada Kaaraan ee magaaladii Muqdisho. Waa nin Abgaala, waa nin Xasan Sheekh Maxamuud in adeerkiisa. Dadka muxuu ku dilayaa oo naftoodii iyo dhiiggoodii markaa uu ku xalaashaday? Waa haddii mucaarid la noqdo oo markaa Xasan Gurguurta laga soo horjeesto. Qofkii mucaarid noqda dhiiggiisuna waa idin xalaal oo nafta ka qaada, hantidiisa iyo maalkiisuna waa idin xalaal ayaa u taagan yahay. Marka Buurmado waxaan leeyahay mahadsan tahay, maadaama oo aan caawa xaqiiqsadaba hadalkii aad sheegaysay inuu dhab yahay oo uu run yahay, oo waxaas aynu hadda maqlaynay aynu u jeednay aysan ahayn wax dowlad iyo mansabkeeda iyo maamul iyo ibni aadantinimo xitaa markaa soo gelaysa, oy ahayd tuugnimo, mooryaannimo iyo dhac markaa loogu talagalay. Dad waxaa caadaystay in ay markaa yihiin oo aan dowladnimadii aysan wax shaqo aba meeshaas uga muuqan. Haddii mansab dowladeed iyo maamul iyo xishood xitaa uu jiro, ereyadaas kamaysan soo baxeen oo muusan dhahayn qof aan waxba kugu samayn ayaa naftiisa iyo maalkiisu ay xalaal ku yihiin haddii uu mucaarid noqdo. No wonder hore ayaynu u ogeyn wixii socday, maantana tan ayay kusii darsantay.
Qodobkan halkaasaynu uga tegaynaa. Midda kale, Siciid Cabdullaahi Deni qofku waa uu kusoo jeesan karaa, siyaasad waa uu ku diidi karaa, waa ognahay, waa nin damac xun, waa nin jecel isaga dantiisu inay hormarto. Taas waa aynu ku karbaashaynaa oo dhagaha ayaa looga tumaya oo shaki kuma jiro. Balse wuxuusan geyin iyo beni propaganda inaynu markaa bari bulshada ka aragno, taasi mid la aqbali kara maahan, waana mid dadkii wada dhashay iyo tolkii markaasi kala fogeynaysa. Waa hagaag, waxaan rabaa inaan kusoo qaato dhowr qodob oo kale oo markaas muhiima. Qodobkeena xiga waxa aynu ka dhiganaynaa oo kusoo qaadanaa waa ninkii Saleebaan Gaal ahaa, oo marka aynu ogeyn meeshii uu ka taagnaa dagaalkii Laascaanood iyo duqayntii ka socotay ama mowqifkiisu waxa uu ka taagnaa. Maanta ayaa uu hadlay Saleebaan Gaal, waxa uu dhahay wax aad u layaab badan oo aan markaa dadkii aysan kaba filanaynba. Saleebaan Gaal ayaa hadalkiisa maanta waxa uu dhahay: waxaaban jeclaan lahaa in ciidamadii laga hayay maamulkii Khaatumo State gebi ahaanba in markaa si shuruud la-aan ah lagu sii daayo, iyagana aan la dhihinba maxaabiis noogu bedela kuwa reer Somaliland ay haystaan. Hadday sii daayaan iyo haddii kaleba waa mid ayaga u taalla, balse kuwooda aynu ka hayno aynu si shuruud la-aan ah markaa kusii dayno. Mudacad bay ka ahayd oo wax kala haymid. Erey aad u layaab badan ayuu ahaa, isagoo weliba haddana maamulka Khaatumo Statena cabasho aad u weyn ka muujinayay. Bal meeshaana ila arag.
Maxaabiista aynu hayno inaynu sii dayno shuruud la-aan, u dhiibno hay-addii, maxaa la odhan jiray, ICRC, Bisha Cas aynu u dhiibno oo iyagu sidaa ku gudbiyeen. Kuweena ama ha haysteen ama iska daaya kuweena taana, bal teennana waxay u baahan tahay halkii dowlad.
Waa hagaag, kaasna waa Saleebaan Gaal oo markaa taagan maxaabiistii beeshii Hartay ama maamulkii Khaatumo State ba aynu dhahno ha la sii daayo iyadoo bilaa shuruud la-aana, dadkoodii iyo dhulkoodii ha ku laabtaan, iyaguna markaa kuwa inaga hayaan ama ha soo daayaan ama ha iska daayaan, balse kuwan aynu bilaa shuruud kusii dayno ayaa ay ila tahay ayuu dhahay. Qodobka Saleebaan Gaal halkaas lagu tagaya. Dhowr qodobo kaloo muhiima ayay rabnaa inaan kusoo qaadano. Haddaba qodobka igu muhiimsan ee raba inaan soo qaato ayaa waxa uu yahay, waa mid laba qodobba ka kooban oo ah beeshii Warsangeli, ama saddex qodobba, oo sida hadda videoga aynu u jeedno waa ciidamadii horta beeshii Warsangeli oo soo ruqaansaday. Weliba waa ciidamadii reer Saalax oo iyagu markaa soo ruqaansaday oo furmihii kusoo socda, waana qabanqaabada ay hadda beeshii Warsangeli gebi ahaanba ay markaa ku jiraan, marka laga reebo odayaasha hadda ayagu shirkan iyo hawshaan wada ee gruubka markaa Suldaan Siciid ayagu ka mid ah oo hawlo wada. Taas waxaa ka duwan marka oo iyaduna aad u muhiim ah, beeshii Warsangeli qorshihii lagu baraarujinayay iyo ayaantan baa la waday isbeddel aad u weyn oo wax badan baa iska bedelay, taasoo ciidamadiina ay diyaar u yihiin, shacabkii reer Maakhir State ee beeshii Warsangalina aysan ogolaynba suldaankii iyo odayaashii adugu wax maamulayay gebi ahaanba ay markaa taagan yihiin: raalli idinkama nihin, waad intaadna dhibi karayseen waadna dhibteen ama aadna soo kala qaybiseen, enough is enough, hadda iyo kadib idinma baahnin, guryihiina iska fadhiista, meeshan siyaasiyiin iyo dad tala haya ayaa reerkan u qabanaya talada. Waa arrin aad u wanaagsan oo beeshii gebi ahaanba markaa maanta horta go'aankaas taagan tahay. Dhankii ciidamadana waa kan oo waa aynu u jeednaa oo hawl aad u culus ayay iyagana ka wadaan. Haddaba tallaabooyinka aynu hadda u jeedno intuba waa muhiim oo waa wax wanaagsan. Arrinka marka isagana aadka u layaabka badnaa een maanta arkay oo mid isaguna farxad badan oo ah markaa odayaal iyo saraakiil iyagoo xanaaqsan soo hadlay oo u jawaabaya beesha marka ay kasoo jeedaan, oo shir ayaan dhaweyd marka lagu heshiisinayey nimankii isku dagaalayay cawska saddex xaqiidu tahay ee dhowr iyo tobanka qofna ku dhimatay. Heshiis ayaa loo qabtay oo odayaal baa yimid, beeshii Hartay odayaal ka mid ayaa yimid, ilaa iyo Suldaanka Siciid ayaa joogay, oo heshiis ayaa marka la dhex dhigay. Heshiiskaasi markuu dhacay, maalintii ka dambeysay waxaa soo baxay niman kale oo iyaguna markaa shirayay oo gebi ahaanba oo inta ay isu yimaadeen baa waxay dhaheen shirkii markaa lagu heshiiyey ee nimankii Waslaba iyo nimankii reer Maxamuud ee walaalaha ahaa, heshiiskii meesha lagu qabtay mid aanu raalli ka nahay ma ahan. Ceebta iyo fashilka yaalla ee reerka waxyaabaha aadka looga xumaanayay markaa ayay ka mid ahayd. Niman ciidama ayaa iyaguna markaa baaskaa soo qaatay, kadib meelo ayay aadeen, saraakiishoodii iyo odayaashoodii ayaa soo hadlay oo weliba fariin waafiya oo fiican soo dhiibay, oo markaa runta ay ugu sheegayaan kuwa ayagu raba dadka inay maran habaabiyaan oo heshiiskiina markaa ay beeniyaan, yani sidii wax dagaal markaa la qaadayo kale ama uu dagaal dhacayo, arrimo noocaasa ayaa ay la yimaadeen. Haddaba bal jawaabtooda aynu aragno iyo arrinka markaa ku yimid nimankaas.
Cid kasta oo khalad dambe uu ka soo baxo, cid kasta oo qalad dambe uu ka soo baxo, walow kaana ina yaro tiktokeradan ha noqotay, tallaabo cad baanu ka qaadayna.
Ama tiktoker ha noqdo ama darees ha gashanaado ama ummadda wixii ummadda fidmo kula dhex jira, tallaabaan ku qaadan dhinacayaga.
Waxaa kaloo iyadana aanu waxa weeye fulinteeda u taaganna wixii lagu ballamay Oo guurtidana aan u dirayaa inay sidoodii u fulaan.
Ciidanka ahlu Calbiseed joogay taliya xukumay hal farriin baan u diraynaa. Ciidanka qaladkaa sameeyey waxaa ku hadlay bulshada aanay ku betelin fidma abuurka korneyl, ciidanka tallaabo sharciga ka qaad baan ku leenahay.
Waxaanu ballan qaadaynaa cidda iyada khaldan inaanu tallaabo ka qaadno.
Waxaan leenahay walaalayaal, hal lays dhowrto. Wixii dhacay way dhaceen, soona laaban maayaan.
Waxaan leenahay waxaa dhintay kugu dhimay oo kaa dhimay weeye. Ma wadayno halkaa, ma doonayno inay dhaafto.
Been maaha, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Ninka korneylka iyo odayaasha iyo nimanka kale ciidanka aba horta aad ayaan ugu mahad celinayaa oo shaqada ay qabteen waa shaqo wanaagsan. Nimanka isku dagaalay Caws oo dhowr iyo toban qof iskaga dhimatay labada beelood ee marka walaalaha ah, horta maskaxdoodu maba fadhido sidaan aaminsanahay. Maxaa yeelay, iska daa qof aadan aqoon oo cadow kugu ah xitaa ayaadan cawsku disheen ama dhul daaqsin, waa same shit, waxba ma kala duwana oo waa isku mid. Dadkii marka waxaa sameeyey ee dilkaas foosha xun ka dhacay ee laba beelood, arrinkaa foosha xun aynu u jeedno, in maanta marka waxyaabo kale oo qaldan iyo in xumaan iyo dhibaato lasii sameeyo ay meel kale ka keenaan waa wax sahlan ay noqonaysaa oo la yaab ma lahan. Balse korneelka hadalkiisu hadda waa uu adkaa oo hadal fariin adag ayaa u diray, odayaashana fariin adag ayay direen, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Ciidamada iyaguna aan caqliga isticmaalayn ee inta ay yimaadeen dagaal reereed raba inay yimaadaanna, kuwaas ciidan maaha, beelnama matalaane, talada ha laga wareejiyo oo guryahooda ha loo diro. Nin ciidan ah oo reerkiisii isagu uu markaa difaacayay ee uu u noolaa raba in uu markaa dagaal Caws la isku dagaalay iyo waxaa raba inuu isu dhex galo isagoo ciidana, kaasi ciidan maahane, talada ha laga qaado ayaan ku darsan lahaa. Korneelka iyo odayaasha iyo ciidan kale meesha joogana waa ay mahadsan yihiin, si fiican oo waafiya ayay u hadleen, jawaab fiicanna waa ay siiyeen. Hawshaasna ama TikTok ahaw ama waxaad rabtid ahaw ama dhulkii Maakhir joog ama meeshaad rabtid joog, nin dambe oo dadkii markaa aynu isku daro lagu ogolaanaya habeeraatee ma jirto. Tallaabo sharciyana waa aanu ka qaadayna ayay dhaheen, dhinac walba ha ahaato. Waanay ku mahadsan yihiin, wax wanaagsan bay sameeyeen. Waxaan rabaa video kale isaguna fariin aada u culusa oo beeshii Warsangeli ku socota inaan soo qaadanno oynu isla aragno.
Dadweyne waxay isla dhex marayaan gobolka Bari, Sanaag nabad baa la rabaa in laga dhaliyo, Isaaq iyo Maxamuud Harti in la hadalsiiyo. Xaashaa lillah, waxaa sameeyaan meesha waxayan u Warsangeli, Maxamuud Harti reerka la yidhaahdo iyo Isaaq ilaa xaawiya aada u dersi bay ahaayeen. Colaad badan baa soo dhex martay, nabadina waa soo dhex martay, laakiin reer Daarood ma dhex geli jirin. Daarood gadaal buu loo taagnaa, hadday dagaal noqoto iyo hadday heshiis noqoto, daha gadaalkiisa loo fadhiyi jiray. Warsangeli Maxamuud Harti ma ahayn nin loo oga hiiliyo Isaaq ama cid u cawaamsado yaa Isaaq baanu saynaa inoo soo gurmado, taana iska qaboojinaya. Waxa weeye reerka Warsangeli la yihahda sultan go'aankooda iyaga ah, sidii saldanada Warsangeli loogu yaqiin ilaa Cawl, ilaa toddoba oday, sideed oday intaan warka ku hayo, wixii Warsangeli Maxamuud Harti gartoobay u saxiixi jireen oo u go'aamin jireen oo ugu daacin jireen.
Okay, aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Fariintuna waxay ku socotaa waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo loo sheegaya markaa go'aanka iyo masiirka beesha Warsangeli ama Maxamuud Harti waa mid ayaga ka soo go'a. Ama Somaliland ha la heshiiyaan oo ha ka mid noqdaan, ama ha diidaan oo Puntland ha ku ekaadaan oo ay ka tirsan yihiin haddaba, ama Khaatumo State haddii ay rabaan markaa waxa la qaybsadaan oo waxa ku darsadaan, balse go'aankoodu ma aha mid nin kale intuu meel ka yimaado uu ayaga markaa wax u qorayo uu leeyahay taas ayaad raacaysaan. Waanu ku taageersanahay suldaanka iyo odayaasha kale ee lamidka ah ee reerka taladooda wareeriyey, iyaguna markaa gees ha uga baxaan arrin aysan markaa shaqadiisa qaban karinna farahayaysan la gelin. Taladii reerka iyo hoggaankeeda iyo waxqabadkooda iyo doorka ay siyaasadda ka ciyaarayaan iyo bulsho ahaanba waxgaradkooda, aqoon-yahankooda iyo siyaasiyiintooda inta wanaagsan talada reerka ha loo dhiibo oo odayaashuna guryahooda ha ka joogaan. Oo markaa odayaasha loo baahan yahay iyo waktigooda ay tahayna waa qasab oo waa loo baahan yahay oo way imaan. Balse waktigan maanta la joogo waktigu waktigii ma ahan. Maantana reer reer ku xoreen ma jiro, nin walba dantiisa ayaa uu wataa. Beeshii Warsangel maanta hadday dantooda ka arkaan in ay Cabdiraxmaan Cirro markaa la heshiiyaan oo ay heshiis la qaataan oo marka ay meel wax wada dhigtaan, go'aan iyagu ay leeyihiin ha ku dhaqaaqaan. Haddii ay maamul samaysanayaan, go'aan iyagu ay leeyihiin ha ku dhaqaaqaan. Tallaabo walba oo ay markaa qaadayaanna go'aan iyagu markaa ay leeyihiin ha ku dhaqaaqaan. Sheekaba intaasay ku dhan tahay oo maanta nin nin ku xiran ma jiro, ama nin nin meel u fadhiisanaya, ama nin kale oo markaa taagan kanaa walaalkaya oo aan wax la qabaya. Taasi way soo dhammaatay oo nin walbaba ha isku tashado ayay noqotay, iyo dhulkiisa iyo deegaankiisa iyo wixii uu isagu markaa rabo Iyo meesha uu markaa dantiisa ay uga fuduudaanayso. Iyaguna waxaa wanaagsan beeshii Warsangeli ee Maakhir State, saldaanadii duubka weyneyd, in ay fahmaan oo siyaasadda maanta socota iyo isbeddelka siyaasadeed ee socda inay doorkooda markaa ka ciyaaraan, dhulkoodana ay inta ay xoreystaan gacantooda uu markaa ku jiro, iyagoon kana walaalka iyo kana walaalka midna aysan markaa meesha oolin, taladooda iyo go-aankoodana masiirkoodu in ay ayagu yeeshaan. Howlaba intaasi ku dhan tahay. Videogana waxaan rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyey. Intaan isu imaan doono videoga video lamida iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.